Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna hadduu rabiidma waxaa ka mid noqonayo Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo ciidamo duldhigay xafiiska ra'iisul wasaare Xamsa, iyo xog laga helay khilaafka Mahad Salaad iyo ra'iisul wasaare Xamsa oo sii xoogeysanayo. Warar iyo macluumaad ku saabsan ayaan idiin helnaa. Qodobada kale oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya golaha wasiirada Soomaaliya oo shir deg dega yeeshay, qodobo xasaasi ah oo laga soo saaray, wasiirka koowaad ee xukuumadda oo faray Mukhtaar Robow arrin ku saabsan ururka Al-Shabaab, go'aamo culus oo shirkii golaha wasiirada Soomaaliya laga soo saaray iyo wararkii kugu dambeeyey. Wax walbo aad kaga baahan tahay macluumaadka ku saabsan go'aanada golaha wasiirada ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeenna. Waxyaabaha kale aan idiin helnana waxaa ka mid noqonaya mashruuc ka mid ahaa kuwa dib u dhiska Soomaaliya oo ay Al-Shabaab ay joojiyeen, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay raali ka noqotay. Haddaba mashruucaasi ay Al-Shabaab ay joojiyeen iyo xogo sir ah oo xasaasi ah oo laga helayo qaabka uu ku joogsaday barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaan. Macluumaadyada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamsa oo dabin siyaasadeed u dhigay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Maxay tahay dabanka siyaasadeed ee loo dhigay hogaamiyaha Jubbaland? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Macluumaadyadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. U diyaar garooba daawadayaal faahfaahinta. Waayahay daawadayaal, faahfaahinta ayaan u gudageli doonaa. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah oo ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Soomaaliya. Hase yeeshee aan ku bilaabo wararka ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ciidamo gaar ah uu duldhigay xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararka la helay ayaa sheegaya in ciidamadan ay yihiin kuwo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan qayb ka mid ah ilaaladii gaarka ahaa ee taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Ilwareedyada ayaa tilmaamaya in ciidamada lagu kordhiyey madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaare Xamsa. Arrintan ayaa waxay timaaday kadib markii waayadii ugu dambeeyey ay soo baxeen cabsi amni oo ku aadan in saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya lagu helay eeda ah inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad ayaa ciidamadan uu ku biiriyey ilaalada xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la sheegay inuusan ka warqabin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo isfahmwa ay ka dhex dhalisay labada mas'uul. Xiriirka ka dhexeeya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad waayadii ugu dambeeyey ma uusan wanaagsaneyn, waxaana arrintan walaac xoogan ay ku abuurtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inkastoo taliyaha sirdoonka Soomaaliya uu la wadaagay ra'iisul wasaare Xamsa in ciidamadan loo keenay madaxtooyada sababa amni awgeed, Mahad Salaad iyo ra'iisul wasaare Xamsa ayaa tiro laba jeer ah soo kala dhex gashay isfahmwa tan iyo markii la geeyey xafiiska nabad sugidda Soomaaliya taliyaha cusub ee sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaada. Hase ahaatee ra'iisul wasaare Xamsa ayaa la warinaya inuu amray in dib ay u noqdaan ciidamada gaarka ah ee ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, isaga oo amray in loo madax banaaneeyo sugidda amniga madaxtooyada ciidamada koofi castee u xil saaran sugidda amniga madaxda qaranka. Waxaana arrinkan ay sii xoojisay khilaafka Mahad Salaad iyo ra'iisul wasaare Xamsa. Geesta kaletana golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta yeeshay shir deg deg ah, iyagoo ka soo saaray qodobo xasaasi ah oo ku saabsan waxyaabihii lagaga arrinsaday shirka golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaana shirka golaha wasiirada inta uu socday wasiirka koowaad ee xukuumadda faray Mukhtaar Robow Abu Mansuur arrin ku saabsan Al-Shabaab. Arrinta la faray Mukhtaar Robow intaanan gelin, haddii aan dul marno shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya maanta waxaa lagu gorfeeyey dagaalada ka dhana Al-Shabaab. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaana lagu go'aamiyey in la qabto kulan deg deg ah oo aanan caadi ahayn, kuwaasi oo ay yeelanayaan golaha amniga qaranka ka oo loogaga hadlayo. Waxaa la dhisay guddi abaabulka iyo iskudabariidka howlaha la dagaalanka argagixisada, waxaana la go'aamiyey qabashada shirweynaha qaran oo looga hadlayo qaramaynta iyo dhiirigelinta bulshada iyo abaabulka la dagaalanka waxa loogu yeera argagixisada. Sidoo kale golaha wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyey istaraatiijiyada guusha dabargoynta argagixisada. Go'aanka golaha xukuumadda ee maanta ayaa muujinaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay go'aansatay la wareegidda mas'uuliyadda hogaaminta howlgallada la dagaalanka argagixisada. Hiiraan ayaa noqotay aaggii ugu horreeyey oo ay guulo waaweyn oo la taaban karaa laga gaaray argagixisada, islamarkaasina laga kiciyey aaggii ay sannado badan ay joogeen, taasi oo muujinayso dhiiranaanta bulsho iyo midda ciidan ee xoogga dalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotay, shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa qaar ka mid a wasiirada, si gaar ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, uu faray inay u jihaystaan weji cusub oo dagaal ka dhana Al-Shabaab. Wasiirka diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya, marna soo noqday ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab, Mukhtaar Robow Mansuur ayaa wasiirka koowaad ee xukuumadda waxa uu faray inuu qaato doorkiisa ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Robow ayaa loogu soo biiriyey xukuumadda si uu kaga mid noqdo dagaalka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynaysa ee ka dhanaa ururka Al-Shabaab. Robow ayaa la faray in hay'adaha amniga uu gacan uu ka siiyo la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama muddo sannadaha uu ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Dadka ka falanqooda amniga Ayaa si weyn u hadalhayo in xukuumad oo ay goobjooga yihiin saraakiil hore oo Shabaab ah lagaga hadlay istaraatiijiyadda amniga, taasi oo si weyn lagu dhaliilaya Ra'iisul Wasaare Xamsa. Mukhtaar Robow Mansuur oo mar ka mid ahaa Al-Shabaab ayaa haatan ah wasiir ka tirsan xukuumadda. Inkastoo sannado badan uu ka mid ahaa Al-Shabaab, haddana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay u aragtaa shakhsi ka caawin kara siyaasadeeda la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo New York ka hadlayay ayaa ku faanay in dowladdiisu ay xukuumaddu ku soo dartay shakhsi Shabaab hore kaga tirsanaa, taasi oo uu ku sheegay inuu ku muujinayo sida ay diyaarka ugu yihiin inay la xaajoodaan Al-Shabaab. Geesta kaleetana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa ayaa la ogaaday in dabin siyaasadeed ay u diyaariyeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Baarlamaanka Jubbaland ayaa dhowaan qaaday tallaabo ay muddo kordhin ugu sameeyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana ka dhashay diidmo ka timaada qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi. Laakiin dhinaca kale, Axmed Madoobe waxa uu qorshihiisu kala mid noqday dhammaan dowlad goboleedyada federaalka ah ee Soomaaliya marka laga reebo dhinaca Puntland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la fahamsan yahay inaysan raali ka noqon tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama dabeecadaha Jubbaland ay si weyn ay kaga gedisan tahay maamul goboleedyada kale, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Sababtuna ay tahay in deegaanadaasi qeybo badan oo ka mid ah ay ka soo horjeedaan in Axmed Madoobe uu sii joogo xukunka isaga oo aanan ku joogin doorasho. Agoosto 2019-kii doorashadii Jubbaland waxaa ka dhashay kala tag weyn gobolada maamulkaasi ay ku mideysnaayeen, waxaana ka go'ay gobolka Gedo oo ka mid ah saddex gobol oo uu maamulka Jubbaland uu ka kooban yahay. Ayaa la tilmaamay in ay horboodayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo horboodaya doorashadii 2019 ayaa haatan lagu waramayaa in dabin siyaasadeed ay u dhigayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Warar la helay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamse inay isla qaateen in maamulka Jubbaland gooni loo gooyo, islamarkaasina laga saaro gacanta Axmed Madoobe inta doorashada maamulka Jubbaland ay ka qabsoomayso, taasi oo ay ku doonayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa in doorasho waqtiyeysan ay ka dhacdo Jubbaland, meeshana laga saaro muddada halka sano ee dheeraadka uu ku darsaday Axmed Madoobe. Wararka ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya sidoo kale ay ka socoto abaabul lacaga lagu bixinayo oo ah kicin siyaasadeed oo lagu kicinayo siyaasiyiinta Jubbaland hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo muddo sanadaha si awood isaga haysta Jubbaland ayaa haatan waxa uu la kulmayaa dabin siyaasadeed oo uu kala kulmaya saaxiibadiisii hore ee Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa. Hadda ayuu eedayaa dagaalkii ula galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe ayaa u arkay in Xamse iyo Xasan Sheekh ay kala goynayaan Jubbaland, halka aragti siyaasadeed ay ku kala duwanaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani waxay muujinaysaa dabin siyaasadeed oo loo dhigayo hogaamiyaha maamulkaasi. Geesta kaleetana, mashruucyo ka mid ah kuwa dib u dhiska Soomaaliya ayaa la wariyey in Al-Shabaab ay joojiyeen xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay ogolaatay. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo muhiim ah, laba mashruuc oo ah kuwa ugu muhiimsan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale ee dalka ayaa joogsaday toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaasi oo kale ah laamiga isku xidha Jowhar iyo Muqdisho, kaasi oo dhismihiisu galay meel dhexe, laamiga isku xidha Afgooye iyo Muqdisho, kaasi oo ilaa iyo haatan shaqo laga qabtay, balse laamigii weynaa uu harsan yahay. Labada mashruuc ayaa hadda u joogsaday sababo la xiriira xagga amniga markii ay diideen in la dhiso kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa laga dalbaday sugidda amniga mashaariicda, balse waxba lagama qaban. Xogaha aynu helnay ayaa caddeynaya in kooxda Al-Shabaab diiday inay dhaqaale ay qaataan xilli ay jireen kooxo ku xilsaaray meelmarinta mashaariicdaasi. Xogtu waxay caddeynaysaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay maalmo ka hor sheegtay inaysan awoodin ciidamo badan oo ay geyso dhammaan goobaha mashaariicda ay ka socdaan. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo jeediyey in 80 kilomitir oo laami ah oo ahayd mid dib u dayactir ah laguna sameynayo waddada isku xiri lahayd Jowhar iyo Muqdisho in loo soo wareejiyo laamiga caasimadda, sidii la wareedyada xilkaska ah ay sheegayaan. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ogolaatay in Al-Shabaab ay joojiyaan dhismaha waddooyinka isku xidha caasimadda iyo gobolada xilli uu socdo guluf xooggan oo ka dhanaa ururka. Gudahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo ameeraya barnaamij wareedkaad kala socoteen Soomaali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambe, nabad iyo warsan.